Ma aqoonsigan iyo waxaan ugu doona dhaxamar warin ma adeer, dhulka iyagaan joognaa. System kale waxaan u samaynay inaan ku nabadgalno, deegaanka iyaga nabadgelyo ka dhigano bis. Wallaahi aniga hadda ma u malaynaysaa inaan ka qaato madaxtooyada Soomaaliya, inaan lacag ka qaato? Thousand iyo hundred peoples oo warkaan magaalada iyada ku nool kama ay shaqeeyaan, UN uma shaqeeyaan, madaxweyne Xasan Sheekhna uma shaqeeyaan. Systemka magaalada Muqdisho, koonfurta Muqdisho ha soo dhaafo, ha ka shaqeeyo koonfur. Laakiin annaga dadka halkani ku nool waxay u baahan yihiin peace and prosperity. Xataa geelooda iyo adhigooda hadday dhaqdaan oo nabadgelyo ku noolaadaan, it's satisfy annaga intaas. Wararta middaa cabba cabba meel ku qorta. Annaga we are satisfy inaanu dadku deegaankooda, roobkooda, caanahooda, adhigooda inay adhijirayaal noqdaan. Siyaasadda dad baa nagu matala. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, warqaddii caawa la soo saaray Hargeysa laga soo saaray, waa la isla xidhiiray, qoladii Muqdishoha lala xidhiiray. UN-ka nimanka jooga way ku leeyihiin xafiisyo magaalada Laascaanood, waayo waxyaabo badan oo ka dhexeeyaa jira maamulka iyo iyaga oo ay kala shaqeeyaan nimankan maxaabiista iyo nimankan mataqaanaa hadda qoladan miina baadhista ee Gooja Cadda iyo dhulkaas iyo dhulkii lagu dagaalamay. Hay-ad dhan baa qaabilsan oo hadda miina baadh ka samaysa. Waa nimankii waagii nimankii Gacan Libaax fuulay ee Ofwareen iyo hay-addii ay magaranaysa Ood Weyne wax ka qaadan jireen weeye. Hay-adda hadda Laascaanood joogta ee hadda wax ururiso oo waxyaabihii hadhaadiga qaraxyada oo dhan ururiso, hay-adda magaceeda hadda waa iga khaldan yahay, laakiin hay-addaas Ood Weynay joogi jirta. Waa nimankii hadda ka hor nimanka Gacan Libaax joogay. Ha, Mujaahid Afwareen waxa weeye nimanku gacanta mariyey bay ahayd. Ha, ninkaasi waa legend. Waaya, waxaan marka idiin sheegayaa, waraaqdaasi Hargeysa laga soo saaray. UN-kiina markay ogaadeen markiiba waa kansaleen qoladoodii. Wax iyagu weliba ku adkaysteen oo sheegeen oo aan ogahay oo aan caawa waraystay inay yidhaahdeen waxaan ku samaynaynaa baadhitaan. Marka waxaad moodaysaa xafiisyadoodii coordinatorka u ahaada, ama Hargeysa ahaada, ama Garow ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama meelo kale ha ahaatee, mar walba iyagu xidhiir bay leeyihiin. Si deg dega arrinkaa looga saaray, hawadaana laga saaray. Waaye raaligelin bay bixiyeen. Ayagu waa humanitarian, siyaasad waxba kuma laha. Humanitarian waxaa la dhahaa waa gargaar, waa meelaha dhibaatooyinka ka jiraan inay mar walba UN-ku siyaasadda, xataa Trump iyo kooxdiisa iyo Maraykan iyo nimanka siyaasiyiinta bayna waxba ka dhegeysan. Keliya iyagu waxay qaabilsan yihiin meelaha dhibaatadu ka dhacdaan, sida dhibaatada loo waxaynay. Marka horta waxaad ogaataa, waraaqahan shiidkaa ee nalagala daalay dadkaasaa gacanta ku rimis baa lagu soo sameeyey. Waxaan is idhi, niyoma islaamihii mindiyaha watay bay waxay rabaan inay ku qanciyaan oo yidhahdaan waaye war haddii nala aqoonsado iyo ni horta aqoonsigan anigu waxaan fahmi waayeyba. Dowladda Soomaaliya iyadaa noo baahan, Xasan Sheikh isaga annaga noo baahan. Anagu Xasan Sheikh haddaan halkaa ka fadhiisano, Xasan Sheikh lacag hadda nama siiyo, laakiin muhiimadda waxa weeye wada shaqayn baa dowladda Soomaaliya. Ma jirto xitaa budget caadiya oo dadkaas ma garanaysa dowladda Soomaaliya ay bixiso. Dowladda Soomaaliya midna waa idiin sheegaya, anugu mid baan ogahay, policyna waa ogahay, policy baa jira aan ogahay oo aan rabo inaan idinla wadaago. Waaya, mararka qaarkood waxaa lagu soo celceliyaa, waxaa la yidhaahdaa deegaanadaasi waxa weeye dad badan baa, gobollo badan baa laga yaabaa inay qayba ka tirsan yihiin, dad kale inay degan yihiin. Taasi macnaheedu waxa weeye nimankan waqooyiga degani even xataa in ay dowladda Soomaaliya kula challenge garayso. Waxaan idin ogahay baan idin sheegaya inay kula challenge garayso in meelahan markii laysugu yimaado in la yidhaahdo niyo idinku meeshaas ka tirsan ma afar tuulooyinkiina marka la go'aya xagee macquul mata maya. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa waqooyigii inuu macnaha laba qaybood kale yahay dadka loo muujiyo. Bal hadalkayga u fiirsada, macnaha siyaasadda ka dambaysa iyo aragtida ka dambaysa aan idiin sheegaya. Muhiimad maaha, aragtina maaha, iyagu kama duulayaan in SSC ay wax ku hesho iyo inay wax ku helin, iyadu benefitkooda maaha. Ee waxa weeye marka saaxadda siyaasadda ah iyo qaybta UN-ka iyo qaybta ma garanaysayay argumentiga iyo doodaha caalamiga la tago, in la muujiyo dadka waqooyi deganay inayna kala fikir yihiin oo iyaga laftirkooda ayna ku midaysnayn aragti saxana in meesha aragti lagu midaysanay ay jirin. Taasaa waxay keenaysaa in annaga dad kalena lagu daro oo xitaa dad badan oo hadda waxa weeye de magaalada Caynaba iyo ka mid tahay annaga nalagu soo riixo. Taasi macnaheedu waxa weeye dadkaasi macnaha laba aragtiyood inay kala wataan, saasaana macnaha mararka qaarkood keenaysa. Waaya, waraaqdaasu saasay kusoo baxday, qoladaa Hargeysaa soo qortay, ma aqaan ma kooxdii Muusaa soo qortay, garan Museyne Kaahilin baa soo qoray, garan maayo. Shiidku halkaasu ka socdaa. Horta anagu maalin dhaweyd baa qof wuxuu weydiinay, idinku mucaarad miyaynan lahayn? Markaasaan waxaan ku yidhi, ni anagu mucaarad ma lihiino, Kuwa derisyada nala aba hadda mucaarad nagu ah, kuwaasaa wax allaale been naga faafiya, balaayo naga sheega, wax allaale iyagaa wareejiya, waxaasaa wax sheega baan ma garat. Annagu hadda mucaaradka iyagu dee muxaafad baanba u badana, waayo dee aragti siyaasadeedu ka duwan baanu leenahay, maaragta. Marka waraaqdaasi humanitariga iyo correspondingka Hargeysa laga soo qoray, warkaas anaa idin siiyey, waa newska ugu dambeeyey, waana sidaa. Qeybta UN kana aad bay uga xanaaqday, waayo UN ku siyaasad iyo relevant waxyaabahaas lama aha. Waraaqdanina waraaq mar hore la qoray bay u ekayd, sidaasaa loo soo post gareeyey, markiina waa laga delete gareeyey. Raaligelinna way bixiyeen, waxayna sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan, ayna hadda doonayaan inay warbixinta gadaal kasoo wadaagi doonaan. Waaya, intaas waa intaa, intaas waa intaa. Ha, maxaa ii hadhay? Waxaan rabaa inaan warka idinku daro. Warka waa intaas. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan idinku daro, waxaan idiin sheegayaa oo rabaa lacagtii doorashada Soomaaliya. Inaadeer aad baan kuu salaamayaa. UK aad baan kuu salaamaya. Waaya, inaadeer aad iyo aad. Ha, inaadeer warar badan baa jira. Ha, waxaan idinku darayaa horta, rabaa inaan idinla wadaago oo idinla wadaago. Warba shaashadda ii garaacay ilmaadeeraya, intaasaan dhammaynayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, macnaha anugu malihi qaybtan UN-ka keliya ma soo qoro, waa laga yaabaa meelo kale in laga soo qoro, laakiin sida inta badan loo badiyey Hargeysa laga soo qoray, laakiin meelo kale oo shiid nagaga imaan karo waa jiraa. Ha, marka waxa weeye, anagu hadda turubkii waanu baranay, siyaasaddii waanu baranay, gambar gaaban baan ugu fadhinaa, shaashadahan ka daawanaynaa. Marka cid walba na soo shiida waanu aragnaa. Ha, marka bal joojiya arrinka, halkaa inoo dhiga. Waaya, dadkuna sidaa ha u ogaadeen, dadkuna sidaa ha u ogaadeen. Waaya, UN-kiina aad bay uga cadhoon, waa ka dhiligaray. War waxaan idiin hayaa marka aan rabaa inaan idiin sheego oo aan rabaa inaan idinla wadaago nimankii maanta commissionkii qoladii ahayd oo Hargeysa joogtay waan war idinka hayaa. Horta maanta waxaan idiin hayaa oo idiin sheegaya oo inta halkaa iga dhegeysanaysa rabaa inaan idin waaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankii commissionka ahaa maanta. Waanigii xalay wax idiin sheegay. Horta waxaan idiin sheegayaa nimankii xisbiga Wadani ku jiray, horta nimankaasi waa la khiyaamay. Caawa war qoraal oo aan akhriyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Waaye, horta nimankii Kaah iyo Wadani ayaantii dhow isku biiray, nimankaas carqalad weyn bay ku keeneen. Maanta nin aan aad u dhegeysto inta badan oo qoraalkiisa akhriyo, oo ninkaas nin daacada, beriga xitaa gobolka Sool ee dagaalka Gooja Cadde wax badan oo run uu sheegi jiray. Isagu ma aha qolada heegada, waa dadka dhexdhexaadka ah. Inta badanna siyaasadda Muuse aad buu u dhaliilaa, laakiin wax badan oo run uu sheega. Waaya, saamayn maanta qoladii commissionka ahayd baan waxaan idinka sheegayaa waxyaabo. Horta sidaan xalay idiin sheegay, waxaa lagu gelayaa dadkuna inta badan aanu 9 bilood halkaa lasoo taagnayn lahayn, war sidaasay wax ku dhacayaan. Waxa lagu gelayaa horta indhaha. Waaya, laakiin maxay maanta kusoo kordhay? Nimankii horta ninkii xisbigii Wadani haystay ee Cabdiraxmaan Ciro horta waa la khiyaamay ninkaa. Nimankan la yiraahdo qoladan Kaah la yiraahdo, nimankaasi buudi maran bay ka kareeyeen oo waxaad moodaysaa inay kula daarteen arrinkan hadda lagu riixayna inay iyagu go'aankan qaataan oo ku raacaan. Dantoodu waxay ka dhex arki weyday maadaama dhowaan ay heshiis galeen in marka wiilka wuxuu yidhi oo soo qoray maanta, wuxuu yidhi labadoodu heshiiskoodii dhexdoodiibaa waxay ahayd inay arrimahaas oo dhan ka wada tashadaan, sidaasna lagu hana qaado, lagu wado, laguna fuliyo. Marka maanta maxaa isbedelay? Qoladii commissionku waxay yidhaahdeen Muuse wixii uu awalba u hana qaadayay oo lacagta ku bixinaya oo lahaa ha la sameeyo, indhahay ahaayeen. Qolada mucaaradka markii hore waa kasoo horjeensadeen, waatay diidanaayeen, laakiin nimankan Kaaha, nimankan Habar Jeclo, waa niman anigu ma aaminsanay nimankaas inay si daacada u shaqeeyaan. Waay dheh, labada nin ee meesha jooga, ninkan guddoomiyaha iyo kan hadda ka haystaba, labadooduba waxaa moodaysaa lamaantana meesha way fadhiyeen. Wiilkaas marka wuxuu ku leeyahay, waana ragga dhalinyaradu aad Muuse wax uga sheego oo waana nin Garxajisa. Waaya, waxaad moodaysaa inuu ku eedeynayo heshiiskii ay Kaah iyo Wadani inay dhaawac weyn ku ahayd Ciro iyo Wadaniba. Waayo wuxuu ku leeyahay waxaad moodaysaa wax badan oonan markii hore ayna aqbali lahaayeen inay hadda ku khasban yihiin inay aqbalaan, iyagoo ka cararaya in heshiiska ay galeen halkaa kala bood ka dhaco, maadaama ay doorashadu soo dhowaatay, wax walbana hadda ay fududahay in la dhex marsado. Maanta marka qoladii commissionku waxay soo saareen oo waxay yidhaahdeen indhaha lagu gelayaa. Haddana indhaha lagu gelayaa ma ay odhana, waxay yidhaahdeen indhaha lagu galee Waxay dhaheen caasumadaha gobollada, macnaha Hargeysa, lix magaalo, lix gobol bay sheegeen. Annagu ma aqaan de kolley, annaga xitaa waa nagu darsadeen lix kale, ilaa lix kale ma jirtee. Annagu xitaa waa nagu darsadeenoo lix bay yidhaahdeen. Waaye indha adayga noocaas weligay ma arag. Waaye waxaan sheegayaa kuwa telefishinada ah lixdaa yiri, iyagu ma ay oran. Macnaha qoladan wax soo saartay ee commissionka ah iyagu waxay sheegeen lix bay sheegeen. Waaye dabcan gobolka Soolna wuu ku jiraayo, iyagu say u dhigayaan hadda magaalada Laascaanood wuu ku jiraa. Ha, macnaha iyaga annaga waa nagu soo darsadeen. Waaye horta marka qolada commissionku waxa ay yidhaahdeen caasimadaha gobollada. Waaye waxaadna moodaysaa in hadda waxyaabaha leeyahay commissionku waxaana uu soo saaray iyo indhaha lagu gelayaa 70 65% bay isku dayeen inay dad ku sameeyaan. Qaar dadkii wax laga waayena way jiraan, qaar aan waxba laga waayena laga helayna waa jiraan. Oo macnaha suurtagal maaha 100% markiiba intii wixii la qaado in ay soo baxayo qofkii indhahii. Maanta mar nin dhallinyaro ah oo dhallinyaradii aadka u taageersan in magaranaysa doorasho dhaco wuxuu ku leeyahay haddii qofka indhaha, marka su-aal baa meesha soo baxaysa, haddii qofka indhaha laga waayo maxaa la samaynaya? Macnaha ninkaa dhalinyarada wuxuu ku leeyahay waa laga boodayaa, kabacdina waxa weeye kaarkaa qofka loogu eegaya. Marka horta waxaad ogaataan, oon rabaa inaan idiin sheego, horta waxaa la khiyaamay nimankii Wadani, xisbiga Wadani joogay waa la khiyaamay. Ha, anigu halkaa waxaa iiga soo baxday, waa laga yaabaa in laiga fikir duwan yahay. Marka horena anigu waa eri kolley sidaasaa wax ku soconayaan. Aniga keliya maa, dad badan baa sidaa aaminsanaa. Muuse maalintuu halkaas soo istaagay inuu wax hubo, nin wax ku kalsoon yahay hadalkiisu oo aka waaya. Wadani iyo nimankan kaaha oo hadda isku heshiiska samaystayna carqalad bay waxay ku tahay inay Wadani kooxdan nimankan Cabdiraxmaana oo kursiga hadda ugu roon oo lisli kara wuu imaanaya in ay ka carqaladanayaan qoladan Habar Jecel. Qoladan Habar Jecel lama aamini karo. Kaah iyagaa wata, kan xisbiga Wadani hadda mas-uulka ka ah iyagaa wata. Ina Kaahina waa sharaxan yahay baa laleeyahay, hoos baa laga wadaa, maalinta doorashadu wax yar ka dhiman tahay buu sharaxayaa baa leeyahay. Marka haddii ina Kaahin isharaxo, maxay Habar Jeclo ma waxay awoodaa ina Kaahin inay ka baydho? No, anigu ilama aha. Iyagoo kursi halkaa taagan oo doonaya inay kursi u tartamaan, waa sida dadku inta badan saadaan, anigu wallahu aclam. Laakiinse waxaad moodaysaa in hadda majaxaabin iyo wareerin tiro badan lagu hayo. Even maalintii ugu horreysay nimankaas way kasoo horjeedeen wixii indhaha ahaa, ina Biixina 17-kii waa diiday. Laakiin iyagu hadda waxaad moodaysaa inay iska aamuseen, bustaha hoostooda galeen. Wax allaale de wixii ina Biixi uu soo qorona laga yaabay inay marto. Waayo dheh, nimankan xisbiga uu kaa jooga ina Biixi baad moodaysaa inay relevant la yihiinoo hoosta ka wataan. Anigu waa sidaan u arko, sababtoo ah waxaan aniga aan maanta arkay nin dhallinyara ah aan waraystay meesha markii way shireen laftarkooda Hargeysa intay joogeen ayaanta dhow, intay ay Berbere joogeen, saddex meelood baa lagu qabtay. Saddexda meelood oo lagu qabtay waa Boorame iyo Burco iyo meel kale. Saddexda meelood oo lagu qabtayba.